Musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee degmooyinka Xarshin, Daroor iyo Gaashaamo ayaa ololaha doorashada ka bilaabmay degmooyinkaasi. Wafdigan musharaxiinta oo gaadhay magaalada Laanqeyrta ayaa halkaasi waxaa si weyn ugu soo dhaweeyay boqolaal qof oo shacabka magaaladaasi, kuwaasi oo taageersan xisbiga talada haya ee BB. Waxaana warinta halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Nimcaan oo sheegay in xisbiga talada haya waxyaabo badan ka qabtay magaalada Laanqeyrta 3dii sane ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Cabdi Muuse oo si qoto dheer uga hadlay isbeddelka kadib iyo waxyaalihii laga hirgeliyey deegaanadan. Musharaxiintan ka tartamaya xisbiga talada haya ee BB ayaa socod luga ku dhex maray gudaha magaalada Laanqeyrta, halkaasi oo ay horkacayeen shacabka magaaladaasi. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.